Marnaba lagama hadal arrimaha diinta. Diinta waxa weeye waynu haysanaa, waynu ognahay, dad islaama baynu nahay, dastuurkeennay ku qoran tahay. Yacni islaamnimadeenna reer Somaliland waa dadka ugu adadag 100%. Marka dadka siyaasadaynaya ee maanta siyaasad ka dhiganaya ee kusoo gabanaya, wax hor leh baa inoo bilaabmay oo lagu dibindaabiyeynayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeeda ay mar labaad lasoo noqotay. Marka waa inaynu isku tashanaa, aynu u diyaargarownaa cadowgeena sidii aynu meel uga soo wada jeedsan lahayn, aynu u difaaci lahayn qarannimadeena iyo jiritaankeena Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan ee Diiran TV, saaka waa subaxii ugu horeeyey ee Somaliland oo aqoonsi heshaa. Waaguu beriyey maalintii shalay tole ayay Somaliland ka mid noqotay dalalka dunida ee la aqoonsan yahay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, ayaan wareysi ka qaadi doonaa. Macaali wasiir, maalintii shalay tole Somaliland waxaa aqoonsi siisay Israa'iil. Muxuu yahay qorshayaasha ay ka wada shaqeynayaan Somaliland iyo Israa'iil?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Luqmaan. Kusoo dhawow Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad sheegtay, sanadkan dhammaadkiisa oo aynu ku jirno bisha 12aad, sanadkan wuxuu noqday sanad taariikhda u gala dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu helay aqoonsigeeni mar labaad, aynu dib ula soo noqonay. Marka hore halkan waxaan uga hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suuro geliyey sanadkaa ugu dambeeyey, kana shaqeeyey in badan, ugu yaraan dhowr iyo 90 dal u gudbiyey sidii aynu heli lahayn aqoonsi aynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Waxaa kaloo halkan aan uga hambalyeynayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay maanta waxaynu ku guuleysanay rabitaankeenii iyo dadaalkeenii iyo adkeysigeenii 34-kaa sano ee Somaliland ay dib ula soo noqotay goonogoosadkeedii, ay ka midaysnaayeen dhammaan bulshada reer Somaliland siday u heli lahaayeen aqoonsiga. Maanta waxaan leeyahay dadaalkeenii iyo adkeysigeenii wuu suuro galay, waxaanaynu helay aqoonsigeenii oo aynu la soo noqonay. Taana waxaa lagu helay midnimada, qarannimada iyo adkeysiga bulshada reer Somaliland ay muujiyeen. Waxaa kaloo halkan aan uga hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel oo noqday dalkii ugu horreeyey ee mar labaad haddana aqoonsiga Somaliland isagoo ku dhawaaqa. Halkan hambalyo ayaan isagana uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna, iyaguna dabaaldegoodii ay xalayta sameeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida aynu ka warqabno, Jamhuuriyadda Somaliland dee dadaalkii ay muujisay muu ahayn mid ay ciyaar ciyaar ku dooneyso. Waxaanaynu filaynaa weliba imika oo rajo weyna aynu ka qabnaa oo ay tahayna in dalal badan oo kale ay leynka kusoo jiraan, aynu sugayno dalal badan oo kale inay iyaguna aqoonsigeeni mar labaad ay noogu dhawaaqaan. Waxaa jirta ilaa iyo xalayto, ilaa iyo shalay sidii aqoonsigeenaasi usoo baxay, dalal iyaguna ka gadooday aqoonsiga Somaliland ay heshay, kuwaasoo markii horeba iyaguba dee diidanaa, wax culays aanan nagu haynin, aynu ogeyn colaadooda. Waxaan leeyahay halkaa waxba idinka suuro geli maayaan. Cid kastoo isku dayda maanta inay haddana mar labaad ay dib u celiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi ma dhacaysa baan leeyahay. Dalkan isaga ayaa isku tashaday, isaga ayaa horumarkiisana ka shaqeynaya, guushiina maanta way gaadheen, wax la qarin karaa ma jirto. Dagaalka waxaan ku baaqayaa siyaasiga ah ee laynagula kacay inaynu ka midaysnaano dhammaan bulshada reer Somaliland, yar iyo weynba, dhalinyar, haween, odayaal, xukuumad, golayaasha qaranka. Sidii hore maanta waynu ka duwannahay. Dagaal kale oo hor leh baa inoo bilaabmay oo lagu dibindaabiyeynayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeeda ay mar labaad lasoo noqotay. Marka waa inaynu isku tashanaa, aynu u diyaargarownaa cadowgeena sidii aynu meel uga soo wada jeedsan lahayn, aynu u difaaci lahayn qarannimadeena iyo jiritaankeena Somaliland. Taasi cid kasta oo reer Somaliland, guri kasta, inuu qof waliba halkaa uu joogo isagoo uu ku noqdo boolis uu ku noqdo, weliba dardar cusub aynu la nimaadno, aynu ogaano xageeba wax nagaga socdaan, maxaa laynagu diidan yahay. Waynu ogna waxa laynagu diidan yahay, oo dee waxaa la diidan yahay Somaliland iyadoo aan ictiraaf helin baynu ogeyn oo la ogyahay siday caalamka uga muuqato. Marka dalalkani waxay ka xun yihiin jiritaankeena iyo Somaliland inay noqon doonto cadceed dee aan cidina qarin karin oo dul marta. Marka intaasay diidan yihiin runtii.
Waay wasiir, aad baad mahadsan tahay. Qorshayaasha Somaliland ay ka wada shaqeynayaan, maadaama wasiirka qorsheynta tahay, iyo Israa'iil, ilaa hadda maxaynu ka ognahay?
Waxaynu ka ognahay horta dee qarankani waa qaran jira una baahan horumar. Waxaynu ka wada shaqeyn doonaa insha Allah horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac kasta oo ay tahayba, innagoo iska kaashan doona. Maaha Israa'iil oo keliya, laakiin dal kastoo ina aqoonsada waxaynu ka wada shaqeyn doonaa qorshayaasha horumarinta qaranka ee u yaala Somaliland, dhismaha qaranka, innagoo kala shaqeyn doona cid kasta oo ama aynu jaar nahay ama ay siyaasadeenuba ay heshiiska iskasho ay noqoto dal aynu wada shaqeyn karno. Waxaynu ka wada shaqeynaynaa, sida aan sheegay, xagga horumarka, nabadgelyada, dhaqaalaha, dhinac kasta oo dal u baahan yahay. Iskaashiga caalamiga ah iyo xidhiidhada caalamiga ah baynu ka wada shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland waxaynu ognahay 34-kaa sanaba inay raadinaysay dib u soo noqoshadeedii. Dalalka ay la hadlaysay waa dalal islaam ah iyo dalal aan islaam ahayn. Dal kasta oo ay noqoto markaa inuu ugu horeeyo isagu inuu ku dhawaaqo, lama odhanayo adigu dib u joog, ama ha haysto diinta islaamka ama ha haysto diimaha kale. Innagu wada shaqayn baynu leenahay. Ma aha muxuu ahaa iskaashigeena iyo wada shaqaynteena iyo ictiraafka aynu raadinaynay mid ku salaysan waxa weeyaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Marnaba lagama hadal arrimaha diinta. Diinta waxa weeye waynu haysanaa, waynu ognahay, dad islaama baynu nahay, dastuurkeennay ku qoran tahay. Yacni islaamnimadeenna reer Somaliland waa dadka ugu adadag 100%. Marka dadka siyaasadaynaya ee maanta siyaasad ka dhiganaya ee kusoo gabanaya, waxaan leeyahay taasi ma suuragelayso. Mana aha haddii ictiraaf Somaliland ay weydiisatay dal aan haysanin diinta islaamka in dee diinteeni lagu dhaawacayo, taasi ma jirto. Dalkan Israa'iila waxay xidhiir leeyihiin dalal badan oo kaloo islaam ah ay xidhiir leeyihiin oo ay wada shaqeeyaan. Somalilandna taasun bay ka mid noqonaysaa. Marka dal walba Somaliland way u qoratay codsigeeda ah in la aqoonsado. Dal kasta oo ka aqbalana way u hambalyeynaysaa, waana la shaqeynaysaa.
Aada iyo aad ayay mahadsan tahay, ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan, oo Diiran TV halkan oo xafiiskiisa ugu waramayay.